Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkanba safaro ku gaalaabixinayay gobolada Sool iyo Sanaag ayaa galabta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan kantaroolka koonfureed ee duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegey, halkaasna ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo dadweyne kale oo tiro badan oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, kuwaasoo watay gaadiid tiro badan oo ay ku sharaxan yihiin calanka Wadani. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada. Waxaana wafdigan markay soo gaadheen xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday iyo Cabdilaahi Axmed Daamir oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Maalin weyn reer Ceerigaabo ay iscaddeeyeen. Shacabka waxaa loo tumayaa waa Waddani, codkiisaa loo tumayaa.
Soo dhowayntii Kulmiye saaka iyo tan Waddan iyo galabta waa aragtaan intay isu jiraan. Dadku dareenkooday ka jawaabeen. Wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wafdigaasaynu soo dhowaynay. Gacmo furan, qalbi furan baynu ku soo dhowaynay. Maxaa leedihiin Waddani? Maxaa leedihiin Waddani? Maxaa leedihiin? Waxaannu leenahay idinkuna guulaysta, reer Sanaa guulaysta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dadweynihii soo dhoweeyey ee reer Ceerigaabo uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisaba murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Olole umaan iman, waxaanu imi maanta inaan idinkala qayb galo qaadashada kaadharhka codbixinta. Waxaan igu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, inay qaataan kaadharhka codbixinta. Kaadharhku waxay noo leeyihiin qiimo weyn. Waa fursad la siiyey shacbiga Somaliland oo aan maalin walba joogin. Waa fursad ina soo maraysa 10kii sanaba mar. Waxaynu u baahannahay inaynaa fursaddaa iska dayicin. Fursaddaasi waxa weeye, waxaanayna siiyey fursad aynu wax ku dooranno oo madaxweyne ku dooranno oo madaxweyne ku beddelno. Soo diyaaruma nihin? Waxaynu beddelaynaa Kulmiye, waxaynu dooranaynaa Waddani. Howsaas ma aha.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.